Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idinlahaantiima meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Daawadayaal, saaxiibayaal, magacay waa Maxamed Daahir Xasan, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Dhowaan ayaa madaxa ururka loo yaqaano Canadian Somali Congress qeybtiisa galbeedka, waa Maxamuud Cakood, waxa uu qoray warqad isagoo jooga magaalada Edmonton ee Alberta. Ayuu warqad u qoray furan ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, waxaanu ka codsaday in ra-iisul wasaaruhu wax ka qabto arrimaha uu sheegay dhallinyarada Soomaalida oo loo taxaabo ama la qoro la geeyana meelaha laga dagaalamo oo argagixisadu ay dagaalka uga jirto. Haddaba warqadda uu qoray Maxamuud Cakood waxaa jawaab naqdi ah ka keenay oo aada uga xumaaday mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku nool galbeedka waddanka Canada. Ururo badan ayaa isugu yimid xafiis ku yaala magaalada Edmonton, waxayna ku qabteen shir jaraa'id. Waxay ka gadaalna la hadleen saxaafadda. Dadkaasi waxay sheegeen in Maxamuud Cakood uu sheegay wax aan jirin, isla markaasna uu u eg yahay nin isagu doonaya xoolo. Waxayna ka codsadeen in uu ka noqdo hadalka uu yidhi, isla markaasna uu dadweynaha weydiisto cafis, Eebbe iyo dadweynaha intaba uu weydiisto cafis, uu arrintaa ka weydiisto kana noqdo arrintaa uu yidhi. Waxayba sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan jirin oo sal iyo raad lahayn. Bal iminka wax yar aan daawana, daawadayaal, aan soo dhaweyno dadkii qabtay arrintaa iyada ah. Hadalladii yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi wasalaatu wasalam ala rasuul. Arrinkan halka isugu nimi waxa weeyaan, waad ogtihiin in nin la yidhaahdo Cakood oo Somali community ka mid ah uu sii daayey oo uu yidhi ciyaalkeeni inay bax badan halka ka tegayaan ama qaarna ayba u socdaan inay ISIS iyo meelahan hadda dhibaatooyin ka socdaan ay tagaan. Waxaanu halka isugu yeernay inaanu media taa ka beenino inaanay wax ka jiraa jirin oo ay arrinkana leeyahay mid uun isagoo ku kooban. Saasaanu nimi. Dee arrinkana waad aragteen, media wuu yimi, idinkuna ka mid baa tihiin. Marka arrinkaasuu ahaa, waana arrinkaasina sidaanu ku jeclayn wuu u dhacay. Insha Allah waxaynu ku dhammaan doontaa khayr, waayo waxaani dadkeennii bay affect garaysay, waxay affect garaysay cid walba, especially youthkii, ama hadday shaqo noqoto, hadday iskuulladii noqoto. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaas fiican buu u dhacay, waana runtii wax dee in laga hadlo u baahnaa weeyaan. Waxaa isu yimi communityga oo dhan oo cid walba leh oo leh any communities oo dhan Alberta oo qura maaha. Halkan waxaa ku jira kaal waana aanu arrinka kala xidhiidhnay oo runtii aanu u dirnay inaanu press release la share garayno. Calgary, McMurray, Edmonton, kulli waa loo dhammaa. Arrinkaas waxay halkana waxa weeye waxaan any community oo dhan cidi kama maqna, masaajidada hadday noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday haweenka noqoto, magacyo waa loo wada dhammaataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu qofaan waxaan horta aan u arkaa arrinta meesha maanta ka dhacday maanta oo ku saabsaneed in la beeniyo waxa ku baxay miidiyaha iyo qoraalba, weliba aad iyo aad ayay muxuu u ahaaday arrin loo baahnaa. Waxaanse jecelahay, waxaa la yidhi mataqaanaa, wax kasta oo dhaca hurday cidda ka kicisaa, hurdaynaa kicisay. Haddaan hurdaynay inaan soo jeedno waaye. Annagu haddaan Soomaali nahay oon deegaankan aan joogno iyo meel kastaba, waxaan nahay ummad dagaal ka soo noogtay dhib iyo xumaan. Umana nihiin annagu diyaar inaan ilmahayni annaguba aan annagoo ka soo qaxnay oo waddanka nagula soo dhoweeyey aan dagaal iyo mushkilad aan ka shaqayno. Waxaa dantu ku jirtaa ummaddan waddankaana soo dhoweeyey inaan la shaqayno. Haddana waa la shaqay jirnay, haddana waa la shaqaynaynaa. Mana maqal waxaa la sheegayo. Ciddii wax ku doonaysana waxaan leeyahay de way ku khasaartay, aad bay ugu khasaartay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna hadda waxay abuuraysaa uun in ummaddu ay isu sii dhowaato wanaag. Haddii dayac jaray ayna jirinin dhallinyaradaynana mataqaanaa intaan ka warqabno ma maqlin wax ku saabsan. Waalidka oo dhan way soo jeedaan. Arrinta laga sheega meeshaas oo ISIL magaca hadda soo baxay waa duufaan caalamkao dhan oo dagaal kula jiro. Mana ahan diin, waxba uguma jiraan diin. Diinta Muslimku ma ahan diin dad qoorta ka goysa, dad laysa ma ahan, waa diin nabadeed. Arrintaas culummada kolel raba inay ka jawaabdo waana ka jawaabeen. Waa diin nabadeed. Waxa meeshaas ka socda waxba noogama jiraan, umana ogolin ilmahayna. Kii ay isku daya inay sirsirtaanna macnada hadda ha ogaado inaynan ahayn diin aw ahayd ahlu naar yihiin, naarta ay gelayaan, taas ay ku sifoobayaan. Maxaa yeelay Wax alla wixii xumaan ahay oo diinta Islaamka diidaysa samey waayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaanu isugu nimid maanta inaannu wax ka tilmaanno dadka qaar hadalla ay ku qorqoreen joornaalada ee gobolkan aan joognay, Alberta ee Kanada ka mid ah, kaasoo ay ku tilmaameen in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu tababarayo ee waddankan gudihiisa si loogu diro waddamadaas dagaaladu ay ka jiraan sida Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo la tilmaamay in loo train garaynayo inay ka mid noqdaan qoladaas la yidhaahdo ISIS ama Daacish loo yaqaano luqadda Carabiga. Arrinkaas waa arrin beena, waxna aan ka jirin. Intaan ognahay, aqoonteennu ay gaarsiisan tahay, ma jiro haba yaraatee dad dhallinyaro ah oo arrinkaas loo tababarayo. Qof allaaliyo qofkii yidhaahdo way jiraanna, waxaan ka codsanaynaa inuu bannaanka soo dhigo. Laakiin hadduu qofku isleeyahay aad ku adduunya doontid ama aad dowladda lacag uga heshid, waxaad ogaanaysaa, walaal, dhibaatada iyo damagekaad ummaddaada u geysatay baa wuxuu wax badan ka weyn yahay waxaad isleedahay aad ku heshid. Sababtoy tahay, waxaa imanayo in ilmo yaroo kastoo Soomaaliyeed oo teenager ama 20 jir iyo xoogay ah, markuu waxbarasho u aadayo China ama u aadayo waddamadaas kaleete, in la yidhaahdo waxaad u socotaa inaad qoladaa ku biirto, iyadoo arrinkaas aysan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa, haddaannu nahay dadka culimmada Soomaaliyeed ee gobolkan deggan, gaar ahaan magaalada Edmonton, masaajidana imaamyada ka ah, hadalkaas inuu yahay hadal beena, waxna aan ka jirin. Qof allaaliyo qofkii yidhaahda wuu jiraa, sida ninka warqadda qoray la sheegayana, waxaan ka codsanaynaa warkaas inuu caddeeyo. Haddii kale waxaan leenahay, Ilaahay uga baq ummadaada, waa dadkaaga, carruurtaadi baa berri markay dhoofayaan la qabsanaya leeyahay meeshaasay u socdaan, iyadoo waxba aysan ka jirin. Marka damagekaad ummadda u geysatay waa inaad ka soo noqotaa, warqadna aad ka qorta aad leedahay hadalkaas si khaldan baa layga tarjumay ama wuu khaldanaa, waanan ka soo noqday. Waxaan leenahay si guud ahaaneed dadka Soomaaliyeeda gobolka degan, annagoo isku duuban, hadalkaas waxba kama jiraan. Inaan difaacno waddankanuna soo dhoweeyey, muddo dhowr iyo 20 sana aan ku dhex noolnahay, oo amnigeenna iyo wanaaggeenna iyo sharafteenna sugay, baasaboorro iyo dukumentiyaalna siiyey, waxaa ceeb iyo xumaan nagu ah inaan berri kala soo horjeesanno in iyagii wax dhibaato u geysanaya inaan ku samayno, ama dadkii kale bini aadamka ahaaba, ama muslimiin ha noqdeen ama yaysan noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim." Ilaahay idinkama reebayo inaad wanaag u samaysaan dadka aan dagaalka idinku haynin diin ahaan iyo si kala toona. Marka arrinkaas waa dicaayad, waa arrin been, waxna aan ka jirin. Waxaanan ku caddaynaynaa, annagoo hawsha Ilaahay dartii u samaynayno, isla markaana dadka u caddaynayno, hadalkaas inuu yahay waxaan waxba kama jireena. Ummadda Soomaalida way isku duuban tahay, waxayna aaminsan yihiin in aysan marnaba diyaar u ahayn, aysanna qarinaynin, hadday ogaadaanna ay u soo sheegayaan dadka maamulka waddanka u hayo cid allaali ciddii loo training garaynayo inuu dadka bini aadamka dhibo, meel walba ha joogo, ama muslim ha noqdo ama yuusan noqonin. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Horta waxaan leeyahay waa mahadsan tahay intaad nagu soo dhaweysay miidiyaha cusub. Teeda kale, arrinta maanta meesha loo yimid waa arrin aada u weyn. Haddana dhinac kale waxaan oran karaa waa arrin communityga isku soo dhaweysay. Sababtu waxay tahay, intaan Alberta joogo waa tii u horreysay ee community Soomaaliya unite garaysay, isugu yimaadeen, qof walba isku meel uga soo jeesteen. Waxaan kaloo leeyahay wiilkan walaalkeena oo warqadda qoray, asagoon ka fiirsanin, kulley waxay la tahay kamuusan fiirsanin markuu qorayay, asagoon ka fiirsanin waraaqdan qoray diray, inuu fiiriyo damageka uu communityga u gaarsiinayo, isagoon eegayn danta goonida uu leeyahay. Waxay dhibaysaa communityga imagekiisa dhibaysaa, waxay dhibaysaa youthkay dhibaysaa, qof kastoo Soomaaliya dhibaateynaysaa, waddanka aan ku dhex joogno, aan ku dhex noolnahay bay dhibaateynaysaa laftirkeeda. Sababtu waxay tahay, waxaan jirin haddii lagu mashquuliyo dowladdii, howlan oolin loo sameeyo, waa damage waddanka soo gaaraya. Marka waxaan odhan lahaa wiilkaas walaalkeena inuu ka joojiyo ummadda dhibaatada uu ku hayo, intay doonta ha la ekaato. Waqti badanoo horey u martay, wuxuu doon hore u sameeyey, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay dadka intay israaceen inay gooni uga soo wada jeesteen, arrintana dhinac u wada focus gareeyaan.
Maanta meeshan waxaan isugu imaanay waraysigan oo ay CBC sii daysay, aan beenta ay sheegeen si aan uga hortagno, sababtoo ah dadka dhallinyarada ah waxay u keenaysaa dhibaatooyin badan oo ka sii badan dhibaatooyinka hadda ay la kulmeen, oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo maaragtay iyo arrimahooda kale.
Haddaba Maxamuud Cakood waxa uu ku sugan yahay stuudiyaha ku yaala magaalada Edmonton ee Alberta. Cakood, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, Maxamed Daahir.
Isla docda kale waxaa ku sugan magaalada Edmonton Doctor Xasan Colow Cumar oo isna ka tirsan Soomaalida Canada. Mudane, kusoo dhawow adiguna barnaamijka.
Waa kusoo dhawaay, Maxamed Daahir. Aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo daadiyayaasha Codka Beesha fursadda caawa aan loo siisan inaan meeshaan idinkala hadalno.
Cakood, waxaad dhowaan qortay warqad aad u qortay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Warqadaas waxaa aada uga ay caraysiisay mas-uuliyiinta Soomaalida ee iyagu ah kuwa ku nool Alberta qeybeeda kala duwan, waxayna sheegeen in aad ku khaldan tahay. Haddaba waa maxay warqadda aad qortay? Maxay ku saabsan tahay? Maxay ahayd? Maxaa kuu kalifay? Bal wax yarna la qaybso.
Maxamed Daahir, horta waa ku mahadsan tahay inaad igu casinto barnaamijkan. Saad og tahay ama horeba usoo sheegtay, waxaa jira dhalinyaro badan oo wadankan Canada ka tagtay oo intooda inagoo ah Soomaali ahaan percentage-ka wadankan aan aada u yarnahay, haddana laamaha security-gu waxay noo sheegeen inaanu ka nahay qeyb weyn ka nahay. Sidaa la-adligeed baan waraaq waxaan ugu qoray aan secret ahayn oo open ah. Waxaan ugu qorayaa prime ministerka anigoo raise garaynaya ama kor u qaadaya in ay jiraan dhibaatadana ay jirto, anagu aanu qayb ka nahay. Haddaanu nahay marka dadka Kanadiyaanka ah oo Soomaaliya backgroundku ay tahay inay arrintaas ayna taabatay annaga, at the same timena aanu diyaar u nahay inaanu arrintaas wax kala qabano dowladda Canada si arrintaas looga hortago.
Waan gartay. Xasan Colow, waad maqlaysaa jawaabta uu bixiyey Maxamed Maxamuud Cakood. Adigoo arrintaa eegaya, warqadana dabcan akhriyey ama la socda, maxaad ka leedahay warqadda iyo jawaabta uu bixiyey oo aad dadka la qaybsanaysaa maanta?
Warqadda anigu waan arkay iyadoo haddee open waa warqad iska furan bay ahayd oo cid kastoo akhrisan kartay. Waxaan ku arkay meelo badan oo internetka iyo wargeysyada kasoo baxayn. Warqadda markaan aqriya aan u kurgalay arrinta, waxaa moodaa wax badan oo karuna inay u badan yihiin. Balse waxaan kuu sheegayaa nimanka ka loolamaya ama dagaalka dhinaca kale kala jiro iskugu yimid xarunta Iskeerdo bay iskugu yimaadeen, laakiin daadihiyaashu oo ah dhaqanka aanu ku aragnay intaan inta magaaladan joogay ay tahay, Maxamed Daahirow, in aan arkay dadka halkan jooga inay horta aqoontu yar tahay. Waayo sidaa hore u sheegtay, labada erey oo recruitment iyo training labay kala yihiin. Trainingku waa qof la tababaro, meel lagu tababaro, lagu layliyo. Recruitmentina waa qof la qoro oo haddee baxog maayo inta loo yeero wax laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo waxa aanu ku maxaan ku rahdaa aanu qabano oo saa loo dhaqangeliyo. Labadaa markay erey confusionka ku jiray oo ka faa'iidaysanaya ayay waxay markaa u isticmaaleen leverage ah dhinac kale u isticmaaleen, oo iyagoo markaa u muujinaya bulshada inteeda kale inay yihiin dad dafaacaya arrintaa. Shaka kuma jiro, telefishinkana waa ka aragnay, internetyada meel bay ku jirtaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyo kuwa muslimiina oo qowmiyado kala duwana iyo ilaa iyo intaasoo maxaan ku rahday bulsho kala duwan oo maxaan ku rahda muslimiina iyo dad la muslimayba markaas oo muslimiinba inay ka qayb qaadanayaan dagaalka maanta ISIS. Taas shaki wax ku jira ma aha. Haddii laakiin ay noqoto in wixii loo adeegsado hab guracan, ereyeynta hab guracan loo adeegsado, oo sida Jibriil maxaan ku rahdaa Ibrahim camal u guriciyo isagoo markaa isku dahaaraya shirkadda ama communityga ama beesha Iskeerdo isku daharaya, waxaanu qabnaa in arrintaasi ay tahay arrin guracan. Markaan waddankan imid anigu 3 bilood iyo 26 habeen baan caawa joogaa magaaladan aan joogaa, maxaan ku Edmonton. Markaan imid oon xaflad yar qabtay oo meel ku qabtay, xaflad ku qabtay, wuxuu ahaa ninkaan ninkii ugu horreysay oo email iisoo diro igu yidhaahda: "Haddaaba timaaday, sidee baad maxaan ku rahda xaflad u qaban kartaa?" Wuxuusan ogeyn ninka inaan anigu 25 sano waddankan kala deganaa, meelo badan anna aan kasoo shaqeeyey, guda iyo dibad baa naga shaqeeyey. Waxaa markaa waxaad arkaysaa magaaladani waxaa jirta rag doonaya inay iyagu keligood muuqdaan oo dadka kale inay aamusiiyaan ku talagala.
Oo dadka diid runta sheegaya oo ummadda, maxaan ku rahdaa, u horseedaya wanaagga ay afka gacanta u saaraan ay qabaan.
Haddii aan ku noqdo Maxamuud Cakood, mudane, dadka ku eedeeyey ama ururadu waxay sheegeen in tababar aad tiri ayaa ubadka loo furaa. Xaggee baa lagu tababaraa? Waxaan jeclaan lahayn inaad nala qaybsatid bal goobta iyo deegaanka tababarku ka socdo oo ubadka Soomaalida lagu tababaro.
Maxamedow, horta su-aal aan isweydiinayay baa waxay ahayd dadku inaysan luqadda Ingiriiska aysan aqoon oo inaysan fahmin baan kala garan waayey. Waraaqdaydu waxay ka hadashay Ingiriis ahaan recruitment. Recruitmentina ma ahan tababar. Haddaba qofkii yiri isagu tababar, isagaa looga baahan yahay inuu kasoo saaro waraaqdayda meesha aan ku iri. Anigu waxaan yiri recruitment. Recruitmentigana maalin walbay dhacdaa. Gabar ila shaqaysaan weydiiya, how many times bay dhacdaa inaad aragtid video laga soo duubay Ciraaq iyo Syria oo ISIS ay soo duubtay? Imise jeer baa aragta oo la rabo inay maskaxda kaaga xadaan? Waxay tiri, everyday 10 jeer baan arkaa. So anigu taa weeye taan anugu ka hadlaaye. Anu dad baa lagu tababaraa iyo arrintaas ma oran. Ayagaa looga baahan yahay inay arrintaa wax ka baxshaan.
Waan gartay. Xasan Colow, haddii aan adiga ku siiyo fursadda, waa maxay ayaad is leedahay sababta intaanoo urur, intaanoo dad ah ay u daba socdaan ama ula dagaalamayaan? Markaad eegto hadalkiina, waxaad ku tiraahdeen warqaddu kama hadlayso tababar ee waxay ka hadlaysaa qorid bay ka hadlaysaa. Waa maxay haddaba sababta ay dadkani u daba ordayaan ama ay arrintu maxay lugta ku haysaa?
Waxay iga soo horjeedaan Cakood. Cakood markaad tiraahdo wuxuu warqad u qoray, warqad furan bay ahayd, ma ahayn wax qarsoon oo dadka ka wada qarsoon ma ahayn. Warqaddaa uu qoray waxay ku u naqdinayeen ma aha, maxaan ku rahdaye, jacayl bulshada u qabaan. Waxa weye naqdin ku habaysan habaqabali ah ee ku habaysan buu ahaa uu abaabulay ninkaa hadda aan kuu sheegayo, Jibriil Ibraahina, oo horeyna anigu iigu adeegsada noocaas oo kale, isagoo ban iyo aqoonba inta warqada u qoray, sitiga u qoray, yidhi ninkaasi ayaa, maxaan ku rahdaye, waa maxaan ku rahdaa, nin hadda magaalada 3 bilood soo galayoo 3 bilood kadibna suu anagoo 23 joogna meesha, maxaan ku rahday, uu maanta noo marti qaadi karaa, noogu yeeri karaa. Warqadii qoraala waa kuusoo gudbin doonaa, emailku iisoo diraan kuusoo diraan, waxaan isweydaarsanaa kuusoo gudbin. The same issue tactic ayuu wuxuu u ciyaarayaa asagoo markaasi hoosgelaya ama ku dhuumaalaysanaya shirkadda magaca community magaca iyo sumcadda leh Askerdo, asagoo ku hoos dhuumanaya ayuu wuxuu rabaa inuu waxaan u muujiyo nacaybkii hore ee jiray 91-kii inuu dib usoo nooleeyo. Marka waxa weyan waa shaksi keliya ma aha, maxaan ku rahday, waa shaksi dhibaatadiisa.
Waan gartay, si weyn baad u sheegtay. Waxaase habboon, lama oran karo nin keliya ka ah isagoo ah ninka waxaan wata. Waan u jeednaa ururo badan oo isu yimid oo dhammaantood qof walba uu ku hadlayo codkiisa iyo magaciisa iyo uu ku hadlayo. Ururka aad leedahay kuma jiraana, sida noo muuqata waa xaruntooda meesha lagu qabtay oo waxay kamid yihiin dadka qabtay barnaamijka. Marka lama oran karo way kala fadalan yihiin ama mid baa gooni looma saari karo. Waa tahay, Cakood. Haddii aan arrinta dhinac kale ka eegno, waxaa jiray dad kaloo Soomaali ah oo horey u qoray warqadan oo kale ama ku qoray joornaalada, sida nin la odhan jiray Maxamed oo magaalada Toronto xaafadda Dixon ka qoray maalmo badan, barnaamijyo badan oo socday, sheegana inuu horey uga ahaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay haddii aan dowladda Canada deg deg caawimo ula soo gaarin ubadka Soomaalida in ay wax qarxinayaan, in dhibaata imaanayso. Maana arki jirin cid ka hadlaysa ama runta marka loo hadlo naqdinaysa ninkaas isaga ah. Waxaa kaloo jiray wadaad isaguna Calgary dhowaan ku soomay oo yiri arrintaa darteed baan u soomaya. Isaga laftiisa maana arag wax naqdinaya. Haddii aan arrinta dhinac kale u gedino, maxaa dadka aad oran lahayd? Maxaad adoo eegaya dhinaca waxa loo yaqaano issoo dhoweynta, waxa loo yaqaano Soomaalinimada, oo aan markaan iska dayno dagaalka iyo mindi kutaagga, maxaad oran lahayd?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Mar kale waxaan gunaanad kusoo gunaanadi lahaa, anigu waraaqdaani waxay ahayd, arrintaydoo dhan waxay ahayd, war waxaa jira, waxaan dareemay kansar inuu jirkeenna kusoo socdo, kansarkaasoo haddii aan hadda wax laga qaban jirkoo dhan ku faafaya. Soo waxaa laga hortegi karaa wuxuu intay yar yihiin. Taa waxay ahayd sababta aan anigu aan waraaqdan ku qoray.
Arrintaydu ma ahayn arrin waxyeelo ahayd oo wax ziyaadi bay ahayd. Haddii ay wax dhibaato ama ay meel wax laga dareemay, waxay ahayd in si ka ama aniga la ii yimaado oo la ii sheego oo aan qayb ka noqdo inaanu saxo haddaan wax khalday, haddaan wax khaldin inaan laygu support gareeya. Laakiin arrintaasoo dhan way ka duwaneyd sida dad badan u fasirteen, xataa ay ku mid yihiin dadkii wariyayaasha ahaa oo qaadayay, maxaa la yidhahdaa, press conference-ku. Waxay ahayd arrin aniga igu saabsanayd oo aniga personal ay attack-ahayay, ama qabiil ha la ahaato ama ha la lahaado Maxamuud Cakood lacag buu ku helayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan waa kansar, aynu ka hortagno. Waxaana waxaa fiican in laga hortago intii dib laga daaweyn lahaa. Taas bay arrintayda ku saabsanayd.
Waan gartay, si weyn baad u sheegtay runtii. Xasan Colow Cumar, maxaad ku daraysaa intii uu yiri gabagabadii Maxamed Cakood, Maxamuud Cakood?
Wallaahi Maxamedow, aniga waxaan ku dari lahaa, marka ugu horreysa arrintani waxa weeyaan masalo u taalla dowladda Canada u taalla weeyaan. Waa in loo maxaan ku rajiheeyaa dhinaca, ma aha arrin u taalla adigaa tiriyo anaa kaa daba hadlaya ma aha. Waxaan magaaladan intaan aan jooga aan arkay bulsho doonaysa inay keligood waxay yidhaahdaan aanan laga daba hadlin, oo raba inay iyagu mar walbaba ay marjac loo noqdo ay noqdaan. Waxaa kaloo arrintaa iiga sii daran oo iigu sii yaabadnayd oo mararka qaarkood iga qosol siisa waxay ka mid tahay nin aan waxba qabanayn oo aan marka hore waxba aanan u jahaysnayn baad arkaysaa markuu mid kale bilaabo wax yaroo horumara, waxaad arkaysaa qofkii oo qofkii kale colaadinayo, markiibu dhahay, "Muxuu u qabtay waxaa?" Waayo Talyaaniga, luqadda Talyaaniga waxay tiraa "Il progresso degli altri per lui un regresso." Dadka kale horumarka qofka kale asagu waxa u arkaa dibudhaciisa weeyaan. Marka waxaan arkaa arrintan inay tahay wax tit for tat oo ku saabsan colaadin oo maxaan ku rahaa shakhsiyan ah. Waa walaalkay Cakood waa khaldami kara, waa bini aadan. Waxay ahayd marka bini aadanka in lala hadlo, la yidhaahdo, "Wareer, arrintaas see u dhacdo, maxaa ka wadaya?" Laakiin shir baa intaan qabtaan soo baxnaan naqdinaya. Waxaanse ka cudur daaranayaa marka hore, mar labaad kusoo banaya, markaan anigu shirka tegey baan waxaan ka hadlay meeshii, maxaan ku rahday, associationkii ama ururkii Iskeerdo shirka lagu qabanayay oon su-aal weydiiyey, taasoo markaa buuq meesha dhalisay. Ujeeddadu anigu ma ahayn in heybad saraan u hayaa ama magac fiican baan u hayaa shirkadda, maxaan ku rahday, ururka Iskeerdo. Waa urur qiimo leh, waa urur madaxdiisu ay, maxaan ku rahday, dad yihiin aad iyo aad u qiimo badan, balse waxaa meesha iiga dhebdhamaysay in la use gareeyey ama la isticmaalay arrintaa, waana ka raaligelinaya. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa tahay, waan garanay runtii, labadiinaba si weyn baad u qeexdeen, waadna ka hadasheen.